Soo dhawaada. Say maasha Allah, canjeeradaas Farxiya soo dubta, anna baa bilaash saasaan u karsanaa markaan noo xisno.
Oo ya ya ya.
Ka sheekee, Farxiya, waalida Soomaalida ay meelaha wareejinayso.
Waalida Soomaalidu ay meelaha wareejinayso, walaalay.
Heer kulka ugu sarreeyay maraysaa, heer kulka ugu sarreeyay.
Heerkulka ugu sarreeyay marow haysaa. Ma dadkii Shiikh Rusheeye oo isi soo raaciyey ka raadihaya xaaskeed, xaaskiisa telefoonkeeda ay samays geysatay, maa Safiya Tusmo udaha oo niya naag isqabay sawiro ay isla galeen oo ugu jiro telefoonkooda, dadka irsaaqadii fiyu ka raajay.
Waa lasoo daldalaa, ka sheekee.
Ah, isku xishooda meeshaas, waxba lagama raaja halkaas.
Filinkaas waa la weyseen, mid kale raadiye.
Waa la weyseenaa.
Kaas waa socon waaye, ma shaqaynayo wallah, I'm sorry. Hadda kahor markaa dhehaysa nimanka Soomaalida sawir la qaawan yahay ama naas qaawanaya wax weyn la ahay, aan shaashadaha soo saarana igu soo dhacda saake.
Ha, soo anigu hadda kahor idima dhihin aan
Laba qof oo ishuminaysaa wax weyn la ahno.
Profile-ka Kulligeen naasahaan soo wada saarana, soo aniga idin lahaa, ilaan dadka waa dad xanuunsan waaye.
La cararaya. Wallahi waa ku cusubta, waa sheeko ku cusub waay, mafahant?
Maya, waxaaba kusii cusubba oy raadiyaan qofka sida Tusmoo kale, marwada oo sharafta leh, waxay raadiyaan wax yar ay ku difeeteeyaan mogto, laakiin her own husband sawirro ay isla galeen oo ugu jiro telefoonka.
Qof kastaa haysata sawiradaas uu teleefonka ugu jiraa, wax weyn ma aha.
Qof kasta haysata, maxaa hadda waxaas wax weyn looga dhigaa oo laga jabsaa telefoonada islaameed?
Wallahi waa yaab yaab.
Sheekh Rusheeye asoo isi soo raaciyey raadihayeen, waxay ugu tageen telefoonkiisa, waxay ugu tageen shumiskii oo walaalaha asoo xaaskiisa shuminayo. Shumiska walaalaha waa taqaanin ma? Alaabta oo daanka macda dhabanka waa shumiska walaalaha. Waa ka dayri waayeen, kii shumiska walaalahay soo qaateen. Bal ka sheekee idinka.
Social security iyo drive license ka sheekee.
Adduunyada Ilaahay dadkaasu inay information raadihayeen oy wax fiicanna la-yihiin, wax ayaga calashaan anfaca inay la-yihiin, social security iyo driver license iyo ala soo dhigdhigaa ka war.
Allah wallah.
Gablam.
Markaasayba fashil ku dhamaaday, wax lahaayo male.
Fashilaa ku dhammaateen, ka dhammaada ummadda Ilaahay. Safiya Tusmo waa hooyo, waa maamo sharaf leh, yaa cis iyo karaamo leh. Ninkeedii xalaasha u ahaa sawirro ay isla galeen oo ugu jira telefoonkeeda dadka. Fashilaa ku dhammaateen, ka dhammaada ummadda Ilaahay. Safiya Tusmo waa hooyo, waa maamo sharaf leh, yaa cis iyo karaamo leh. Ninkeedii xalaasha u ahaa sawirro ay isla galeen oo ugu jira telefoonkeeda dadka irsaaqad ka raadsha. Shuubaa idin dhashee, shuubayay shuubow dhashay. Ka dhammaada dadka, ka dhammaada oo cilaatiine. Yaa waxay idinka geyn weysay social security iyo driver license? Warraba idinka ya.
Waa niman dhilooyda.
Waa niman shuubooyina iyo naaga dhilooyina. Nacallaa idin was.
Farxiyo, nimanka dhilooyda dhahda dhilooy.
Ha, nimanka xataa aniga shuubaan ugu wacaa, shuubay hay andhaa ilaa ku dhash. Ka dhamaada maamada wecelayo. Ilaahay irsaaqada meel xun idinka geli. Telefoon qof bilaadan uu leeyahay privacygiisa, asaga iyo odageeda isla joogaan soo xadxadayo.
Snapchatyadeena waa buuxsameen, kii Farxiyo luuqa waa.
Waxaan idiin sheegaa canjeelo iyo dalac bilaash kadib, waxaan idiin sheegaa horta subaxay noo taa quraacanaynaa. Wax dhibahoo jiro oo hadda maanta Safiya Tusmo anigu aan dhihi kara waa u geysateenna, wallaahi uma jeedo. Qolooyinkii waxaa sameeyeyow ama Safiyo telefoonkeeda sawirro ugu jiro private had soo qaadateen oo nin ayada qaba iyo ayadu ay ku wada jiraan, wax lasii buunbuuniyo wax laga dhidhigana ma aha, waana la weyseen taas. Laakiin waxaan idiin sheegaa dadkii cafin waaye Sheekh Rusheeye gabar yarow qabo inta telefoon qaadato meel samaysa geysatay, aa kii sameeyhayey inta baaraye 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 oo telefoonkii baartay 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 oo wuxuu wax kale markuu ka waayey, wuxuu ugu tegey shiiqiyo gabartii shumiska walaalaha shumihaayo, shumiskii walaalaha, shiiqiyo gabarta shumiha. Shumiska walaalaha waa ka dhabanka daanka, aa ka dayri waayey, kiyow soo dhigay ta jabsadow kala baxa. Marka dadkii Sheekh Rusheeye oo xaaskiisa shumiska walaalaha shumihaya, shumiska walaalaha la yidhaha oo shumiska respectiga la dhahaa, shumiska oo daanka layska shumiye iyo shumiska sujuudda layska shumiye iyo waa kan oo walaalaha iyo respectiga maaragta waalidkoo kale iyo ya meelaha laga shumiyo, dadki ay ka gey weyday iska dhaafi waaye. Kan xabad ka dheefi maysiine, kan kuma dhaleecay kartiine, iska daaya. Dadki garan waayey oo weliba dee qof samays ya telefoon farsamo yaqaan telefoon loo geystay oo sameeyahayo aya, ma dadka noocaas ahaa waxay cafihayaan Tusmo oo fanaanada ya?
Na soo wicina qaxbaye qaxbada qaxbada. Marka shuubooyinka iyo dhiloodhinka ha ka dhamaadaan tusmo, ka dhamaada tusmo. Wax daranaatiina wallahi. Soomaali xalaasha waa ku yartaa, inta xalaasha lagu dhalo waa ku yartaa. Soomaali nacala abuug ay kulligood say u badan yihiin. Inta samaha jecel kor Allaha ka dhigo. Waa idin salaamay, waxaas ha u bixinina.
Isaga waa nin raga. Soomaali maan nahay. Only mar walba dhibaatada dhacdaaba dumarka unbay ku dhacdaa. Nin rago sawirkiisa lasoo dhigo, amba naag dhunkanaya amba naag la jooga, iyagoo naag fusanaya aba wax noqonin, laakiin waxa dhaawac gaadhan un waa dumarka weeyaan. You have no idea waxa naga dhexeeya, ma ogid waxaan isku nahay, ma garan kartiin wixii anaga relationshipkayaga iyo noloshayada waxay tahay, ma garan kartaan. Taleefonkayga markaad surgery ku samaysay aad qashay, intaasoo keliyaad heshay, intii baanad mooday inaad wax igu yeeli karto. Ani hadda waxaan ku ooyay waxa weeyaan ilmahayga sharcigiisii oo yaacaya maad aragtay maanta Snapchat dhex yaala. Kama oohinaya ani waxa igu dhacay. This is what I did is aniga weeyaan, waa aniga waxaan cuqdad ka qaba maaha, because aniga iyo wiilkan relationshipka iyaga iyo wixii naga dhexeeya ma garan kartid. Keli haatee waxaan beerka i qarxiyay ubadkayga isoo wacayo, waxaas daawanaya iyo sharcigii ilmahayga banaan. Ma aqaano waxaan kuu geysanay, maxaan ku dhahdaa, aan kaa galnay, ma garanayo. Xumaatada intaa la eg, nacaybka intaa la egeed qabtidna anu garan maayo. Haddaad doonaysid inaad ani ibaabi'iso, waxay ahayd inaad ani keligay ibaabi'iso. Dee waxaad iga hayseed la ordayso, aad maaragtay, aad ani keligay la timaad, inaad dad kale, maxaan ku dhahdaa, idul saartana ma ahayn, ood qof kale ila raadiso, inaad isagana ila baabi'iso, ubadkaygana inaad maad aragtay, maxaan ku dhahdaa, id raadiso ma ahayn. Alxamdulilah inaanan caruurtayda ku haynin halkaasi sawiradooda iyo wax private ubadkaygu leeyihiin inaanu Snapka ku jirin. Taas waa alxamdulilah. Social securitygaasi aad meesha lasoo dhigay iyo driver license-kaasi shalay baan screenshot ka qaadan caruurtayda u diray. Maantana waad arkaysaa. Wax walba waxa igaga daran, aniga igaga daran, maxaan ku dhahdaa, waxa ani igu dhacaya igaga daran sharciga ilmahayga ummadda lala share gareeye. Dareemi kartaan social securityga ilmahaaga ma garan kartiin. Waad ka dagaalami kartaa, wiilkaagoo la gowracay xataa waad ka falcelin kartaa, laakiin sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada marka loo soo dhigto kama dagaalami kartid. I know this inay everyday dhacdo, maalin kasta gabadh Soomaali inay ku dhacdo, laakiin adduunyada waxa ugu daran markaad qof bini aadan aroor kasta intaad soo kacdo un aad ku soo kacdo inaad qofkaas qof un inaad noloshiisa baabi'iso. Taasaa ugu daran. Dadka arsaaqad kale way waayeen. Maanta aniga waxa weeyaan waxaa laygu soo weeraray waa just waa karaamadeedi weeyaan, waa sharafteydi bay maraysaa. 10 jeer baa message la iisoo diri jiray, waan maqli jiray in la ii hanjabo, laakiin I didn't know how cool and hateful inuu qofkaas yahay. I didn't know. Hadda wiilkan waaba wiil bo isaga dee nin raga wax lama yeelo, laakiin ani ma aqaano waxaan kuu geysanay, maxaan ku dhahdaa, aan kaa galnay, ma garanayo. Xumaatada intaa la eg, nacaybka intaa la egeed qabtidna anu garan maayo. Haddaad doonaysid inaad ani ibaabi'iso, waxay ahayd inaad ani keligay ibaabi'iso. Dee waxaad iga hayseed la ordayso, aad maaragtay, aad ani keligay la timaad, inaad dad kale, maxaan ku dhahdaa, idul saartana ma ahayn, ood qof kale ila raadiso, inaad isagana ila baabi'iso, ubadkaygana inaad maad aragtay, maxaan ku dhahdaa, id raadiso ma ahayn. Alxamdulilah inaanan caruurtayda ku haynin halkaasi sawiradooda iyo wax private ubadkaygu leeyihiin inaanu Snapka ku jirin. Taas waa alxamdulilah. Social securitygaasi aad meesha lasoo dhigay iyo driver license-kaasi shalay baan screenshot ka qaadan caruurtayda u diray. Maantana waad arkaysaa. Wax walba waxa igaga daran, aniga igaga daran, maxaan ku dhahdaa, waxa ani igu dhacaya igaga daran sharciga ilmahayga ummadda lala share gareeye. Dareemi kartaan social securityga ilmahaaga. Isaga waa nin raga. Soomaali maan nahay. Only mar walba dhibaatada dhacdaaba dumarka unbay ku dhacdaa. Isaga waa nin raga. Soomaali maan nahay. Only mar walba dhibaatada dhacdaaba dumarka unbay ku dhacdaa. Nin rago sawirkiisa lasoo dhigo, amba naag dhunkanaya amba naag la jooga, iyagoo naag fusanaya aba wax noqonin, laakiin waxa dhaawac gaadhan un waa dumarka weeyaan. You have no idea waxa naga dhexeeya, ma ogid waxaan isku nahay, ma garan kartiin Wixii anaga relationshipkayaga iyo noloshayada waxay tahay ma garan kartaa. Taleefonkayga markaad surgery ku samaysay, aad qashay, intaasoo keliyaad heshay, intiiba aanad mooday inaad wax igu yeeli karto. Ani hadda waxaan ku ooyay waxa weeyaan ilmahayga sharcigiisii oo yaacaya, maad aragtay, maanta Snapchat dhex yaala. Kama oohinaya ani waxa igu dhacay. This is what I did is aniga weeyaan, waa aniga. Waxaan cuqdad ka qaba maaha, because aniga iyo wiilkan relationshipka iyaga iyo.